Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan akhyaarta na daawanaysay, halkan aan ku sugannahay waa goob dalxiiseedka taariikhiga ah ee Karamardha. Halkan waxaa isugu soo baxay bulsho badan oo ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga si ay halkan ugu qaataan munaasabadda farxadda Ciidalfitrida. Kan waa barnaamij kooban oo ku waraysan doono dadka halkan isugu yimid. Daawasho wanaagsan. Ciid mubaarak baan ku leenahay, kusoo dhawow Shakaal TV. Ee maanta halkan aan ku sugannahay waa buurta taariikhiga ama goob dalxiiseedka Karamardha. Adig iyo qoyskaaga iyo carruurtaada waxaad ku sugan tihiin goobtan aadka u quruxda badan. Ee mar kale ciid mubaarak baan ku leenahay, kusoo dhawow Shakaal TV. Waa sidee dareenka farxadeed ee maanta aad halkan kula qaybsanaysa carruurtaada?
Marka hore waad mahadsan tahay Shakaal TV, waan mahad celinayaa waraysiga ay ka qaaday buurta Karamardha ee qaybta baarkinka ee dalxiiska. Maalin farxadeed oo ciid wanaagsan weeyaan oo aad bulshada dareemaysid inay farxad ku wada ciidayso, nabadgelyo ku wada ciidayso. Meel aasaasi oo taariikhiyana weeyaan, nabadgelyaa lagu ciidaya. Alxamdulilah, aniga faamilkaygii iyo dhammaan faamilka deegaanku dhammaan farxad bay ku wada ciidayaan.
Waa tahay, ciidan maxay kaga duwan tahay ciidii hore?
Ciiddii hore halkan aan keennay carruurta, roob badan ma lahayn, doogani muna jirin oo bilicda dadkan faraha badan mayna isku soo bixin. Abaar baa doorkii hore jirtay, laakiin doorkan jawigu ka duwan yahay doorarkii hore. Farxad gaaraa jirta, roob baa jira, barwaaqa lagu jiraa. Alxamdulilah, waa ciid mubaarak baan leenahay.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Haddaan fursad kuu siinay inaad halkan hambalyada ama munaasabadda ciidda awgeed aad halkan cid fariin uga dirayso, hal iyo laba.
Dhammaan waxaan salaamayaa oon ciid mubaarak leeyahay dhammaan dadka ma garanaysaay aan asxaabta nahay, ehelkay, qaraabaday, walaaladay, meel kastoy joogaanba ciid mubaarak baan leeyahay.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak dhammaan walaalada iyo familka iyo dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ani ma leeyahayaa. Ciid mubaarak, kusoo dhawow Shakaal TV. Halkan aan ku sugannahay waa goob dalxiiseedka ee Karamardha. Adig iyo qoyskaagu waxaad u timaadeen goobtan si aad munaasabadda ciidda iyo farxadda aad ugu wadaagtaan. Bal adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow marka hore Shakaal, waxaanu ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak bahda Shakaal waan salaamayaa marka koowaad. Ciid alcaafiya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy daafaha adduunka kaga sugan yihiin baan salaamayaa. Waxaanan ugu tahniyeynayaa ciidda fidrida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, farxad ku ciida, barwaaqo ku ciida. Inta dhiban dhibka Allaha ka dulqaado, inta barwaaqaysan Allahu siyaadiyaan leeyahay.
Waa tahay, ciidan iyo ciidihii hore maxay ku kala duwan yihiin baa la odhan karaa?
Ciidan waxay ku kala duwan yihiin buurtii dalxiiska oo ay dadkeennu fahmeen, oo buurtii taariikhiga ee buurtii geesiyaasha oo si fiican oo qurux badan oo wadajir iyo qalbi saliima ay dadku iyaga oo faraxsan ku wada qaadanayaan bay kaga duwan tahay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay, kusoo dhawow Shakaal TV. Halkan aan ku sugannahay waa goob dalxiiseedka taariikhiga ah ee Karamardha. Maanta waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed ee adigii qoyskaagu halkan aad ku sugantihiin ama aan dhehe carruurtaadu. Bal ka warran dareenkaaga farxadeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Cabdinuux baa laydhaha. Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, sababtoo waa maalin bishii Ramadaan ayaan waxa weeye waajibaadkaygii soo gudanay. Marka farxad baan ku ciidaynaa.
Bal ciidan maxay kaga duwan tahay ciidihii hore?
Waxay kaga duwan tahay goobtan horta hore umaan iman jirin. Marka waa goob taariikhiya oo waxa weeye mataqaanaa deegaanka ku taalla. Marka goobtan aan u dalxiis nimid, aad baan ugu faraxsanahay.
Bulshada ku daawanaysaa ma jirtaa fariinaad u dirayso?
Haa, way jirtaa. Fariintu waxa weeye in dhammaan dadka deegaanku goobtan dalxiiska ay yimaadaan, ay waxa weye ku dalxiisaan, ay waxa weeye farxadda ay la qaataan.
Aad iyo aad buu dareenkayga farxad u kaxsan yahay. Carruurtan keenay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay abalka noo barwaaqeeyey, maasha Allah.
Ciidan iyo ciidihii hore maxay ku kala duwan yihiin baa la odhan karaa?
Waxay ku kala duwan iidan waa barwaaqo. Iidii hore halkan ma jiri jirin, iidan iyo iidii hore halkan la sameeyey, maasha Allah, waa ku faraxsanahay marka.
Aad iyo aad. Hal iyo laba haddaan fursad kuu siino, yaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay, asxaabteyda qaaligan aad iyo aad u salaamaya, iyo carruurta aan wadan aad u salaamaya, iyo idinka oo bahda TV-ga duubaya aad idin salaamaya.
Aad iyo aad. Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, adiga iyo qoyskaagaba. Ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Magaca?
Maxamed.
Maxamed, ka hor maanta ciidda?
Ya?
Ka waran maanta ciidda?
Fiican tahay.
Way fiican tahay. Ma faraxsan tahay?
Haa.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Xagan hooyadii, aabbahay.
Hooyada iyo aabbaha?
Haa.
Halkay joogaan?
Waxay joogaan Jigjiga.
Jigjiga joogaan. Haye, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Anna hooye aabba waxaan leenahay ciid mubaarak. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adigana ciid mubaarak baan ku leenahay.
Adigana ciid mubaarak kulan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Halkan aan ku sugannahay waa goob dalxiiseedka taariikhiga ah ee Kaaramardha. Waxaa barbarkayga jooga Cadaani Hirmooge. Cadaani, kusoo dhawow Shakaal TV. Maanta waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed. Waxaana ku sugannahay goobta taariikhiga ah, goob dalxiiseedka ee Kaaramardha.
Bismillaah, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta caalamka, ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Somali State iyo muxuu ahay wataniyiinta Soomaaliyeedba waxaan u rajaynayaa ciid barakaysan iyo ciiddan ciiddeeda inay ku gaadhaan midnimo, nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqo. Buurtan Kaaramardha oo aad u qurux badan markaad aragtisaa maanta carruurtii Soomaaliyeed meel ay kala istaagaan bay laayihiin. Magaalada Jigjiga oo 1.5 milyan dada ku nool yihiin, 1.5 milyan dada ku nool yihiin baa yay u tahay goob taariikheed, goob dalxiis iyo goob muxuu ahaa muuqaalka dabiiciga dalxiiska adduunka. Taariikhdana waa laga sameeyaa, dabeecadda dhulkana waa laga sameeyaa. Marka labadiiba isku dartay. Buurtan Kaaramardha wuxuu magaceedu ka yimid Kaaramara. Dagaalkii labaad ee adduunka kaarihii u horreeyey baa halkan maray oo Etoobiya ku duulo, Talyaanigu watay, isagaa karinkaa jeexay. Kaarihii la mariyey baa loo bixiyey Kaaramara. Marka kadibna waxaynu u rognay Kaaramardha. Marka buurtani waa buur taariikhdeennii xidhiidh la leh, dagaaladii ina soo maray, dagaalkii koowaad ee adduunka 1936dii halkan dagaal culus baa ka dhacay. 1900 daraawiishtii halkan dagaal culus bay ku gashay. Dagaalkii u horreeyey ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu galo buurtan Kaaramardha hoosteedii magaalada Jigjigu ka dhacay. 11,000 oo Soomaali ah ku dhimatay, dhowr iyo 40,000 oo Axmaarana way ku dhinteen, way jebiyeen. Allah mustacaan. Ururkii Leegada la odhan jiray xaruntiisii ugu weynayd markii Xamar laga yimaado Jigjigay ahayd. Goobtii ugu horreysay uu dagaal ka galayna waxay ahayd 1948dii buurtan Kaaramardha hoosteeda iyo magaalada Jigjigay ahayd. 25 shahiid oo xubnihii Leegada ah oo reer Jigjigaha ku shiiday markii uu taliya Ingiriisku ka baxayay waddankeenna uu dib uga guranayay ee Xabashidu ay soo gelaysay. Waa markaa wey 1948dii. Dagaalkii 77-ka waad ogtihiin, buurtan iga kordhaysa waa meeshii uu dhergii ugu saaraan jiray raadaarka ee diyaaradihii Soomaaliya ay madaxa gooyeen. Meeshii Mingista ku dhaawacmay buurtan hoosteeda, isagoo Addis Ababa ka yimid, helicopter ku yimid buu dagaal ku qabsaday, wuu ku dhaawacmay, helicopter buu ku cararay. Marka buurtani taariikh waxay leedahay. Jabhaddii Soomaali Galbeedna aaggii ugu horreysay ay qabsatay bay ahayd.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay mar kale. Halkan yaad fariin uga diraysaa? Maanta waa maalin ciideed ee hambalyada munaasabadda ciidda.
Waxaan u dirayaa dhammaan taageerayaasha Jowxo iyo wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo gobonidoonka Soomaaliyeed iyo ruux kasta oo gobonimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed aaminsan ama taageersan ayaan halkan uga dirayaa hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed baan uga dirayaa hambalyo, ummadda Islaamkaan uga dirayaa iyo bahdiinan TV-ga ee dadaalaya dhallinyarada hore u socdan.
Raxmaan raxiim. Marka hore Shakaal TV waan salaamayaa, dhalinyaradan madaxa bannaan ee hadda iyo TV-ga rasmiga oo saaxiibkay iyo rag badan ay agaasin ka yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee u soo banbaxday Kaaramardhana waan wada salaamaya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ciid wanaagsan baan leenahay. Kaaramardha afhayeenka wixii taariikh ahaa iyo munaasabkeedii dhameeyey. Runtii maanta waxay noo tahay maalin farxad leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee geygan Soomaali Galbeed, ama waxaan ugu baaqaynaa ama DDS ba inay meeshan waa meel goob taariikheed inay aad u xusto, dariiqa loo hagaajiyo. Waa qolada maamulka dowladda hoose aan ku boorinayaa magaaladan iyo dhulkan innagaa iska leh inaan si geesinimo leh u difaacano.
Weli waxaan ku guda jiraa waraysiga munaasabadda ciidda. Goobtan aan ku sugannahayna mar kale haddaan idin xasuusiyo waa goob dalxiiseedka taariikhiga ah ee Kaaramardha. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah aabbayaasha halkan u dalxiiska keenay carruurtiisa. Kusoo dhawo Shakaal TV.
Waan dhawa, maasha Allah.
Waan kaaga mahad celinaynaa maadaamaad waraysigana siinaysid. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Bal ka waran dareenkaaga farxadeed, goobtan waxaad keentay ubadkaagii, waa sidee shucuurtaada?
Maasha Allah. Haddaan ka warbixiyo horta goobtan waa goob taariikhi ah oo la yaqaano weeyaan. Waxaa kaloo aan sii xasuustaa anigoo yarna xataa ma jiro meeshan oo waxaan dadka deegaanka degan baan ahay.
Maasha, laakiin marka maanta shucuurteeda waa bedelan tahay maanta, insha Allah.
Ciidan maxay kaga duwan tahay baa la odhan karaa ciidihii hore?
Wallaahi ciidani horta waxay kaga duwan tahay, maanta waxaan arkayna insha Allah waxay Soomaalidu hadda ka hor ay hidiyo dhaqan u lahayd oo awr yani carruurta lagu ciyaarsiiyo. Horta aad baan u farxay markaan arkay. Carruurteydana waxaan bal waxaan anagu aan soo furi jiray amase gaadiidna ahaan jiray markaanu beeraha tagayno kale, balaaba soo fuulan dhaho carruurtii maanta waa saaray carruurteyda.
Maanta carruurtii baa saartay?
Carruurtii waa saaray maanta, haa. Maasha Allah, dee aad baan ugu farxsanahay insha Allah.
Ka waran carruurta shucuurtooda markaad geela saartay?
Maasha Allah, carruurta horta marka hore waa yaabanaayeen, laakiin markaan saaray uu la dhaqaaqay oo farxad bay dareemeen carruurtu. Insha Allahu tacaala dee waxaan leenahay bulshadu ha ka qayb qaadato oo si loo soo celiyo hiddii dhaqankii aanu lahayn, waa in la soo celiyo. Markii ugu horreysay horta markaan meesha nimiday, wax alla waxaan ku ciyaaraan weyne carruurtii, bes inaan sawirro maan bilownay, laakiin annagoo cabaar yar fadhno buu awrka noo yimiday. Awrka markuu yimid aad baan farxay horta, wax badan buu naga daba awrkaasi.
Maxay uga dhigan tahay baa la odhan karaa bulshada mujtamaca Soomaaliyada ku nool caasimadda deegaanka iyo guud ahaan deegaanka markay goobtan u dalxiis yimaadaan in ubadkoodii la saaro awr oy ku dalxiisayaan oy maxaan ku rahdaa ay kula wadaagaan farxad? Maxay uga dhigan tahay baa la odhan karaa?
Horta wallaahi aad bay taariikh u leedahay, oo nin kastiba wuxuu ku soo koray markuu ilmihiisa saaro inuu martabadii isagu joogay inuu wiilkiisa gaarsiiyey amase ilmihiisa gaarsiiyey ba ula mid tahay. Oo marka aad baan horta maanta u faraxsanahay, khaasatan waxaan moodaya inaan yaraanteeda dib ugu noqon laftigaygu. Aad baan u wada faraxsanahay insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan ku leenahay. Hal iyo laba haddaan fursad kuu siino, yaad halkan munaasabadda ciidda awgeed aad tahniyad farxadeed uga diraysa?
Maasha Allah, horta marka waxaan salaami lahaa muslimiinta caalamka ku nool oo dhan baan salaami lahaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak baan leenahay dhammaantiin, gaar ahaana deegaanka salaami lahayn. Khaasatan waxaan salaaminay maamaday, hooyaday Shams Yuusuf Cali la dhahaa. Waxaan ku siin lahaa xaaskaygii oo Nasteexo Aadan la yidhahdo. Waxaan leenahay xaggan ka salaamayaa, kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay.
Haye, waaye, anaguna ciid wanaagsan baan ku leenahay hooyo iyo xaaska iyo dhammaan qoyska. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Dhow Shakaal TV, waa sidee dareenkaaga farxadeed?
Walaal, aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Xasan. Run ahaantii waxaan ku jirnaa sanadkani sanadadii hore wuxuu kaga duwan yahay waa sanad barwaaqo ah oo roob da'ay. Sidoo kale Kaaramadha waxay noqotay caasimad. Jigjiga waxaan hadda ka hor ka jirin baa ka dhacay. Wax kastay ciyaalku u baahnaayeenna way ka heleen. Run ahaantii waxaan leeyahay waa sanad aad iyo aad loo xuso.
Hal iyo laba waxyaabaha aad la yaabtay eed goobtan ku aragtay ma noo tilmaami kartaa?
Waxyaabaha ciyaalku ay ku ciyaaraan sida maaweelada carruurta, cabitaanada, sharaabka, sidoo kale greenka oo sidii hore hadda ka hor aan ahayn oo barwaaqo, micnihii waqti roobaad la galay. Markaa sidaa darteed waxaan rajeynayaa inuu sanad aad u fiican u yahay.
Waa tahay. Hal iyo laba haddaanu fursad kuu siino inaad halkan fariin uga dirto, iyay tahay cidda aad u dirto?
Ugu horreyn waxaan xaggan ka salaamayaa madaxweynahayga Mustafe Maxamuud Cumar iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka oo nabadda iyo waxaan aan ku naaloonayno keenay. Marka aad baan u salaamayaa.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Kusoo dhawow Shakaal TV, adoo magacaaga ku bilaabaya. Maanta waa maalin ciideed oo maalin farxadeed. Ka waran dareenkaaga farxadeed? Magacaaga noogu bilow marka hore.
Magacayga wallaahi waa Cabdiwaasic Maxamed. Xaggan baan ku koray, aan ku dhashay. Maanta ciidda aad baan ugu faraxsanahay. Kol iyo laba iyo afar baan imid, laakiin maanta aad iyo aad baan wallaahi shucuubteeda ugu faraxsan tahay. Xitaa waxyaalo badan oo meesha laka bedelin way jiraan oo sanadkii hore xitaa aan lahayn. Aad baan wallaahi ugu faraxsanahay.
Waayahay, bal ka waran ciidihii hore soo ciiday iyo ciidan, waxay ku kala duwan yihiin?
Ciidii hore ma kii hore xitaa na soo dhaafiyo kan maanta wax loo barbardhigaaba naba lahaynba, sababtaa wax badan ay carruurtu ku mashquulayaan oy ku ciyaarayaan oy ku nasanayaan ayaa xitaa alla ku soo kordhiyey. Kuwii kaalintaa ka qaatana aad baan uga mahadnaqaynaa. Tan iyo tu ka badan ba insha Allah waan iga rajaynayna.
Waay, aan kula kaftame, waxaad ku ciyaartaadii ma ka heshay?
Anigu walaa waxaan ku ciyaar, laakiin carruurta hadday heleen intaas iga babadan.
Ciid mubaarak ayaan ku leenahay mar kale. Bal hal iyo laba haddaan fursad kuu siino, yaad halkan fariin uga diri lahayd?
Wallaahi waxaan xaggan fariin uga horta wixii dalka jooga, maadaama shucuubteeda farxadoodan arkayo, kuwaas waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Kuwa daafaha caalamka joogana ee muslimiinteennana waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer baan leenahay.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Ciid mubaarak. Kusoo dhawow Shakaal TV. Ee goobtan aan ku sugannahay waa goob dalxiiseedka Kaaraamardha. Maantana waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed. Bal ka waran shucuurtaada farxadeed?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Adina waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin aad u weyn. Ma filin intaan joogay Jijiga iyo dhulkan deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ku dhex ciidaynay Jijiga dhexdeeda, xaafadaha. Meesha ugu qurxan oo tagnana waxay ahayd Sayidka oo taalada Sayidka ayay ahayd, laakiin maanta barasi u noqotay markaa meeshan, macnaha buurtii Kaaraamardha, ciyaalka iyo dadka jooga quruxdooda, familiya fara badan oo aad u qurux badan. Dadkii London joogay iyo familiga qaarkood xagga joogo, waxaa leenahay challenge markaas bin annaga ka qurux badan saan u ciidnay. Aad baan u ciidnay, aad bayna u wanaagsan tahay dibadaha.
Ciidan iyo ciidii hore maxay ku kala duwan yihiin baad oran kartaan?
Aad buu kala duwan yihiin. Waa hawo macaan, jawi macaan oo qabow, qurux, dhulka wada cagaar oo roob leh. Barwaaqaan dareemayna macnaha haddii dhulka roobkii haddii is haystaan iyo mataqana ciidii helaan, waa wax badan baan dareemayna, aad u qurux badan tahay. Cagaarkii aan ku heysayna dibadaha iyo kalaan dareemayna macnaha.
Fursad haddaan kuu siina halkan inaad cid uga hambaliyeyso munaasabadda ciidda awgeed ee hal iyo laba.
Ha, bismillah. Waxaan marka koowaad fursaddan ka faa'iidaysanaya ugu hambalyeynaya ummadda islaamka dhan dhammaantood. Si khaas waxaan ugu hambalyeynaya reerkaygii, ciyaalkay inta jirta Ingiriiska, London, inta ila joogto oo ila joogaanba, maamadii ilmaha dhashay, hooyadii, xaaskeeda iyo mataqaanaa carruurteeda kursigood. Waan ciid mubaaragaan leeyahay reer London dhammaantood, inta taqaana asxaabteeda. Halkan gudaha waxaan ugu hambalyeynayaa aabahay iyo hooyaday iyo dhammaan ehelada. Ciid mubaarak iyo dhammaantiin reer Jijiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Kusoo dhawo Shakaal TV adoo magacaaga noogu bilaabaya. Goobtan aan ku sugannahay waa goob dalxiiseedka taariikhiga ah ee Karamardha. Bal ka waran maanta farxaddaada?
Farxaddayda lama soo koobi karo. Magacaygu waa Xaliim Maxamuud Maxamed. Ciyaalkan ayay baan u ahay. Dee weligay maanan arag intay aan Itoobiya imid awr aan ciyaal ku geeyo, maxaa tiraa, dalxiis. Aad bay maanta u kacsantahay xiisaddu wakaa.
Ciidan iyo ciidihii hore maxay ku kala duwan yihiin baa la oran karaa?
Ciidan iyo ciidii hore waxay ku kala duwan yihiin, ciidani waa doog, way qurux badan yahay dhulku, ciyaalkii waxay heleen dhaqankeenii soo jiraaga ahaa, maasha Allah.
Waayahay, bal hal iyo laba halkan yaad ka salaami lahayd?
Halkan waxaan ka salaamayaa ehelkaygu meel walba uu joogo, carruurtayda. Waxaan kaloon salaamayaa carruurtan yaraan waday ayayda waay aabbahood oo ku maqan dalka dibaddiisa. Wakaa.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Intaad salaantay dhammaan qoyska waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay maama. Ku sugannahay waa goobta taariikhiga ah ee dalxiiska ee Karamardha. Halkan waxaa isugu yimiday munaasabadda ciidda awgeed mujtamac badan oo Soomaaliyeed. Waxaa barbarkayga taagan awr ay saaran yihiin carruur, isla mar ahaantaana ee lagu dalxiisinayo. Bal ku soo dhawo Shakaal TV. Arrintan weli maysan dhicin, bal warbixin kooban naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shakaal TV waan ku dhowahay. Haddaan arrintan waxoogay warbixina kaa siiyo, horta kolka hore ummadda islaamka waan salaamaya dhammaanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidda kadib waxa weeyaan shaqadan hadda aan ku soo kordhinay. Hadda ka hor meesha waxay ahayd goob dalxiis, waxaa jiray leexooyinkii, waxaa jiray wixii laysku wareejinayey, intana way ka dhinnayd. Marka maadaama ay shaqo ka dhiman ahayd oo aan waddanka laga aqoonin, waan ku soo kordhinay.
Fikirkan halkeed ka keenteen?
Maadaama Waxay xataa ka qayb qaadanaysaa hidiya dhaqanka. Carruurta goobta timid awrta geelaan baraynaa, awrtaan baraynaa. Kan waa awr, awrkii baan kuraasi saaray. Marka waxaan rabnaa inaan barro oon sii badina haddii la yidhaha si dalxiisku u sii xoogaysto.
Calaa Calaa ilmo imsaad ku qaadaysaan?
Calailmo qaar baana waxba ka qaadin, waxba kama qaadayna, baada waan baraynaa dadka.
Waa tahay.
Wax lacag inaan ka qaadno qorshe hadda nooguma jirto.
Waa tahay.
Laakiin horta waan
Akhyaarta na daawanaysaay, intaas waxaa inooga eg barnaamijkii koobnaa in ka diyaarinaynay ee dadka u dalxiiska yimid ee maalinta ciidda awgeed buurta taariikhiga ah ee dalxiiska ee Karamardha. Waxaan filayaa inaad barnaamijkan kaga bogateen waxyaabo badan oo idin xiise geliya. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Muxiidiin Maxamed Nuura, anigiyo bahda Shakaal oo isku duuban waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabaadiino, ciid mubaarak.